Ah qofka nooleeyo oo ku nooleeyo kalimatu tawxiid ku nooleeyo, axya Allaahu qalbahu yowma tamuutu quluub, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Habeenka ayada ah qofka ku nooleeya laa ilaaha ila Allahu, Allah akbar ku nooleeyo, qalbigiisaa la nooleynhayaa maalinta quluubta ay dhimanayso. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cabaas waxaa laga warinayaa wuxuu yidhi: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaat alfitr. Rasuulku wuxuu farad yeelay zakaat alfitr. Rasuulku Ilaahay buu wakiil ka yahay, Ilaahay baa soo diray, awaamirta toos noo saaraya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu farad yeelay zakaat alfitri ayuu farad yeelay, durata nisaai min allaqwi walrafati wa ducmata lilmasaakiin. Man adaaha qabla salaati fahiya zakaatu maqbuula, waman adaaha bacda salaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Wuxuu leeyahay Ibn Cabaas, rasuulku wuxuu farad yeelay calayhi salaatu wasalaam zakaat alfitri ayuu farad yeelay. Waxaa lagu sheegay laba qodob oo muhiim ah: zakaa waa durata lisaai min allaqwi walrafat. Qofkii soomanaa maalmihii uu soomanaa, ilaa bashar baa nahay, bani aadam baa nahay, waxbaa naga dhacay, soo maaha? Wixii naga dhacahayey ee laqwigahaa, ee rafadkahaa, ee hadalxumadahaa, ee xagarkahaa, ee isha xun iyo waxyaalihii dhacahayay ee loo baahnayn ayaa lagu dhaafaya. Waa duhra, soomkii bay dahiraysaa. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weye waducmatu lilmasaakiin. Masaakiintana waa la dacaam siinahayaa, oo maalintaasi waxay doonayaa dadku dhammaantood inuu dadku wada shaqnaado. Haddii dadki xoolaaga haystay ay suuqa soo xireen oo ayagu ay markaas farxad ay banaanka iyo meelaha ku joogjoogaan, waxaa weye ayagu is siyaarinhayaan, waa in maalmaha ayaga ana waa in masaakiintii wax la siiyo, iyaguna dadkooda u shidan yahay, waa in isku mid la ahaado sida Ramadaanka isku mid la ahaado. Waducmata lilmasaakiin. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man addaaha, ninka guto oo la imaada qabla salaa, fahiya sadaqa, fahiya zakaatun maqbuula. Wuxuu noo sheegayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam camalka zakaatulfidriga ah xilli la bixiyay xilliga ugu qaalisan noo sheegaya rasuulku noo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: ninka bixiyo salaada ka hor, waa salaada ciidda intuusan u bixin ayuu bixiyey, fahiya zakaatun maqbuula, waa sadaqo iyo zako booskeeda dhacday oo la aqbalay wey. Sidii la rabay bay u dhacday, xilligii la rabay bay dhacday, bas hadal waa la aqbalay taas. Waman adaahaa, ninka guto bacda salaati, salaada ka bacdi ninka guto, fahiya sadaqatu min asadaqaat. Markaan soo tukanay aan soo laabanay xaafadda imaanay ayaan bixinay. Sadaqooyinka kale bay la mid tahay, wax masiya iyo wax gaar ah midna ma laha. Sadaqooyinka bilaha kale la bixiyey ee Shawaal la bixiyey unbay la mid tahay, wax gooni ah ma laha. Haddaba soomka zakaatufidriga ayaa lagu koryeelaya. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: sawmu Ramadaan mucallaqu bayna asamaai waalard. Soomka la soomay markaan dhammayno, bayna asamaa'i waalardi ayaa lagu xabisahayaa, laa yurfac ilaa bizakaati alfidri, buu leeyahay rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Soomka asaga aha lama qaadahayo, meesha Ilaahay ugu talagalay lama geynahayo ilaa in zakaatulfidri la bixiya ma ahan. Zakaatulfidriga waxaa la yidhi waxay la mid tahay salaada markii uu khalal dhex dhaco, waxaa lagu kabaa sujuudu sahwi baa lagu kabaa. Ramadaanka wixii dhex dhacay oo markaa macnaha qalooc ahaa iyo dhaawac ahaana waxaa lagu kabahaya zakaatulfidriga baa lagu kabahaya. Xadiidka rasuulka laga warinaya calayhi salaatu wasalaam, wixii la bixin lahaa ayaa laga hadlayaa. Farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxorri waldakari walunta walsagiiri walkabiir. Rasuulku wuxuu fard yeelay calayhi salaatu wasalaam saac oo timir ah, saac oo shaciir ah. Addoonkii waa lagu fard yeelay, xorkii waa lagu fard yeelay, ninkii iyo dumarkii iyo kii yaraa iyo kii weynaa inta waa laga bixinaya. Oo wuu yaryahay ma taalo soo hadda lama dhihin waa duhrata lisaa'im wa ducmata lilmasaakiin, sooma dhihin? Ee ilmaha yarka ee zakaatulfitri laga bixinahayo miyuu soomana? Ma wax loo dahiro isagu leeyahay? Maya, waa tacbudi baan dhahayna, waana la adoonsaday, addoomaan nahay oo bixiya un baana la yidhi, sidaasaa marka macnaha ku bixinaynaa. Waxa waajibay waa saac. Saac muxuu yahay? Waa saac oo ceeb la'aan, Waa saac aan ceeb lahayn, magaalada la joogo cuntada la isticmaalo cuntada ugu badan ah. Ilaa miskiinka haddii caawa kuu soo martiyo ama uu kuu imaado, waxa aad cunaysid buu kaa doonahayaa, wax ka fiicanna kaama doonahayo, wax ka xunna kaama doonahayo. Ee wuxuu doonahayaa oo wixii aad quudanaysay ee adigu dabka aad ku shubanaysay inaa adiga asagana haddana aad wax ka siisa ayuu doonaya. Markaas waa sac oo ceeb la'aan ah oo magaalada la joogo cuntada la cuno cuntada ugu badan ah. Saaca muxuu yahay markaasi? Saaca culimada waxay ku soo aruurayaan hadda ile adduunka hal mar buu soo noqday oo dee Maka iyo Madiine dadkii joogay ayaa hadda lala hadlahayaa, ama weelashii baa lasoo qaaday oo waaba la keenay. Culimada marka waxay isku raacsan yihiin qofkii calaa shaksi in laga bixiyo 3 kiilo in laga bixiyo, isku waafaqsan yihiin. Waxay ku waajibaysaa qof kasta oo muslim ah, qof kasta oo muslim ah oo laba zaman soo maray, laba xilli soo qaatay ayay markaa macnaha ku waajibaysaa. Waa qof xilli Ramadaan ah soo maray, xilli Shawaalana haddana noolaa. Qofka hadda dhinto ama intay markaasi macnaha ay Shawaal bilanin dhinto, sakaatufidri laguma laha. Tajibu cala muslim alladii adraka guruuba shamsi min aakhiri yowmi Ramadaana maca idraaki juz'in min Shawaal. Waa inuu laba juz qofka waa inuu helo wax la bixinaya kaasoo noqonaya markaas. Dhacay ee abaabkiisa dhaawacay oo laga soo kabo oo haddana la kamilo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah maqaasida atakaaful walignaa, in dadku dee markaas macnaha isku mid noqdaan maalintaas, in dadka markaa macnaha la deeqo dadka fuqarada ah maalintaa, in laga dhigo dad dadka la siman in laga dhigo oo dadkooda markaa macnaha uu shidan yahay. Maqaasida waxaa ka mid ah ashukru walbadl, in markaas macnaha la mahadnaqo, Ilaahay loo mahadnaqo wixii Ilaahay ku siiyey inaad wax ka bixisid. Adigoo zakaatufidriga awoodo ayaa waxaa arkaysaa qof aan zakaatufidriga awoodin aan bixin karin. Marka Ilaahay baad u mahad celinaysaa, haddana wixii Ilaahay ku siiyey baad bixinaysaa. Waxaa ka mid ah maqaasida alfarxu alcaam bilciid, in maalintaasi la farxayo oo si caam ah loo farxayo, dadweynaha dhan markaa macnaha ee farxaya. Haddii Ramadaan markaa macnaha uu naga dhammaaday oo Shawaal la gaaray oo zakaatufidri aan bixinay, haddana waxaa noo bilaabtay acmaal cusub, acmaal cusub oo acmaashii hore haddana sii bilaysa oo sii hagaajinaysa ayaa noo bilaabatay. Abi Ayuub Al Ansaari waxaa laga warinayaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaan uma atbacahu sitan min Shawaal kaana ka siyaami dahri. Waxaa la yidhi qofka Ramadaan soo soomo haddana raaciye lix ka mid ah bisha Shawaal, waa 6 maalmood. Khudbada hadda waxaa ku jirtay lixdaasi maalmood inay xiriir yihiin baa fiican, lixdaasi maalmood inay lixda ugu horreysa yihiin baa fiican, sidaasaa loo ammaanaya. Oo waxyaalaha khudbada inagu digaysa waxaa ka mid ah in farxadda ciidda ay nala tagto oo iska faraxsanaano oo anagoo Shawaal dhex galnay aan aragno, haddana kabacdi aan iska cunno, iska cabno oo sidaas macnaha aan ku socono bay khudbada nagu digaysay. Rasuulku marka wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaan uma atbacahu sitan, ninka Ramadaan soomo haddana markaasi macnaha lix Shawaal ka mid ah raaciyo, wuxuu la mid yahay qof weligiiba soomanaa ayuu la mid yahay. Iyo qofka maalinta uu qaan gaaray iyo maalinta dunidan uu ka baxahayey Ramadaankana soomahayay, lixda Shawaalka raacinayay, waxay ka dhigan tahay isagoo weligiiba afurin bay ka dhigan tahay. Oo waxaa la yidhi bisha Ramadaan oo la soomo waxay la mid tahay bicasharati shuhuurin, 10 bilood oo la soomay bay la mid tahay. Marka halkii maalinka ahaa waa 10 ayaamood bay la mid tahay. Marka 30 lagu dhuftay 10 lagu dhuftay waa 300. Haye, Shawaalna lix baa laga sheegay, lix lagu dhuftay 10 maxay noqonaysaa? Waa 60. Meesha maxaa soo baxay? 360 maalmood baa soo baxay. 360 maalmood waa sanadka, inkastoo leeyihiin waa 365 iyo waxu darahayaan, laakiin isku soo duuduub oo sanadka 12-ka bilood wuxuu ka kooban yahay 360 maalmood buu ka kooban yahay. Haddii marka bisha Ramadaan aan soonno, lixda Shawaalkaana aan raacino, waxaan la mid nahay qof noloshiisiba soomanaa ayaa markaa macnaha la mid noqonayna. Saasuu rasuulku noo baraarujinaya calayhi salaatu wasalaam.
Waxyaalaha dhexdhacahayo maalinta ciidda ee bulshada in looga digo waa muhiim. Dadka maamulka ee magaalada taladeeda hayana arrintaa inay gacmaha soo gashadaan oo ay ka hadlaanna waa muhiim. Dhalinyarada, dumarka iyo ragga isdhexgalahayo, waxyaalaha la sameynhayo Ilaahay uusan raalli ka ahayn, waxaasoo dhan waa in dadka looga digo wey. Marka waxyaalahaasoo dhan in Ramadaankii aan soo soomanayn, haddana markaasi macnaha aan maalmihii ciidda aan cisyaan ku qaabilno, rabo inaan Ilaahay u mahad celinno, waa arrinta markaa macnaha laga wahaysan yahay. Marka dhalinyarada yaryarka ah ee isdhexgalahaya ee sawiraanta iska qaadahayo, waxaa la ogol yahay wiilasha inay dhinac isku raacaan oo isla farxaan. Waxaa la ogol yahay gabdhaha inay isla farxaan oo dhinac isku raacaan oo ay aqaaribta iyo markaa macnaha dadka ehelka ah ay soo boqdaan ayaa la ogol yahay. Laakiin in la isdhex galo oo saaxiib baan ahay markaas macnaha la yidhaahdo, oo markaa beeraha la aado oo buundada la aado, meelaha la isku sawiro, arrintaa waa arrin markaa macnaha shareecada khilaafsan wey. Waxaa suurtagal ah qofka macsiyadaa sameeyey in dee markaa macnaha mustaqbal la'aan uu ka qaadaa suurtagal ah. Hadhow mustaqbalkiisa markaa macnaha inay saamayso ayaa suurtagal ah. Arrintaasna marka bulshada ayaan ooga digaynaa insha Allahu tacaala. Marka kelimadaanadii intaas ayaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.